Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waxaan soo qaadanayna marka hore hadalhayn ku aadana dabcan movie review filimada Premalu iyo sidoo kale waxaan daawaday Warning Two filimka lagu magacaabo. Waa laba filana innaba caadi ahayn, laakiin fariin ahaan kala duwan. Markaan ku hormarna Premalu, four star movie, xitaa afar xidig waa la siin karaa. Refreshing story, sheeka dabcan Malayalamka aan lagu aqoonin, arrimaha jaceylka, dhalinyaranimada, shaqada ka hadlaya, guusha, guuldarada. Wuxuu ahaa filim high class. Hadda superstar weynna ma wada, laakiin dhalinyarada filimkan sameeyeen sida u jiraan innaba caadi ma. Dhankeyga Premalu wuxuu ahaa Malayalamka kama filin sheekooyin noocan oo kale. Malayalamka waxaa looga bartaa dambi baaris leh inta badan sameeyaan, laakiin hal ilaa markay sameeyaan sheekooyinka noocan oo kale waa brilliant movie. Hadda kahor waxaan daba Hridayam oo Pranav Mohanlal uu sameeyey, oo sheekadiisa waxbarashada iyo collegekii, saaxiibtinimada iyo jacayl ka hadlayay. Filimkaas innaba caadi ma ahan. Haddana waxaa qaanadaasoo kale ii galay Premalu markii aan daawaday fariinta dabcan jacaylka, saaxiibtinimada, shaqada, halganka nolosha ka hadlayo. Wuxuu ahaa filim heer sare, afar xidig iyo bar ayaan siiyey Premalu. Hadda Premalu wax wow factor uguma imaanay sidoo kaa yaabin doono, laakiin simplicity-ga sidii sheekada loo dhigay waa wax waaqiciga nolosha dabcan caadi lagu dabaqi kara dhalinyaranimada marka la joogo. Wiilka dhalinyarada filimka hogaamiye ka daruufada kala duwan oo la kulmaayo, guuldarooyinka jacaylka uu la kulmaayo, shaqooyinka adag uu hayo, gabadha uu ka helayo, sidoo kale gabadha sida u shaqeysato meesha kambaniga ay ka shaqeyso, maamulaha yarka Caadi doorka matala innaba caadi maaha, oo filimka wuxuu qaatay door heer sare. Gabadha uu jecel yahay sidii lasaga daba wareega. Haddana waxaa kaga sii daran humorka, shactarada uu leeyahay innaba caadi maaha. Atooraha kan la socda shaarboolaha indha buluca doorka uu qaato waa heer sare. Gabadha iyo sidoo kale gabdhaha la socdaan kama liitaan. Dhinaca kasta, qof kasta oo filimka soo gala micno ayuu sameynaya Premalu. Marka aniga dhankeyga anoo filimka u baahan ayuu iga dhamaaday. Xitaa sida uu ku dhamaanayo waxay ahayd si dabcan ka duwan sida filimada ay ku dhamaadaan. Reunion, yes, lamaanihii way ishelayaan, laakiin filimka ayagoo isla joogaan dabcan kuma soo idlaanaya. Wuxuu ahaa marka filim conceptiga ee la imaada reer Malayalam isku daygoodii isku day brilliant. Filimkan inuu ganacsigiisa 140 crore worldwide gross uu gaaro ayadoo wax aan la aqoonin ay wadaan waxaa ugu wacan content is king markii la dhihi jiray. Marka kolley aniga Premalu waa daawadaan, ku raaxaystay, waana filim afar xidig iyo bar dhankeyga aan siiyey. Sheekada hadda ogaaw, khiyaano iyo waxaas iyo wax kaa yaabinayo kuma arkay. Simplicity-ga caadiga sida filimka uu ku bilaabanayo iyo sida uu ku dhamaanayo adoo noloshaada ku dabaqi kartid caadiyan ayuu dhamaanaya. Qofka markuu joogo marxaladda dhalinyaranimada weliba kuma sii jirto, filimkan aad uu dabcan wax badan kaga baran karaa. Wuxuu ahaa marka filim conceptigiisa heer sare ahay, shaqadana muhiim ee tahay, qofkana jecel inuu samaystana ee muhiim ee tahay, caqabadaha la kulmayaan. Marka filimkan dhankeyga perfect ayaan war idinku daalin. Qofkii daawadana wuu daawada, qofkaan daawan Premalu soo daawada. Dhankeyga afar xidig iyo bar aan siiyey. Guul kasta uu gaaray, ammaan kasta uu gaarana mashruucan wuu u qalmay. Laakiin markaan Premalu daawada waxaa iga horeeyayba filimka lagu magacaabo One and Two. Kan waxaa waaye qub iyo qac aana naxin, xabaduu ku bilowda, xabaduu ku dhamaaday, nahi nahi iyo waxaas ma jirtaba. Gippy Grewal oo Punjabi superstarka waa iga yaabsha, marne shactaruu sameynaa, mar familiyaar sameynaa markaan, laakiin fariinta askariga copka eh gangsterka aan naxin, xabsi sida looga wareejina, xabsi kale loo geynaa, in kontarka missionada uu la kulmaayo. What a brilliant movie! Kolley Punjab waa tageen. Filimkan Punjabian u ahaa maba uusan u qalmin, anigoo tixgelinaya fanka Punjabiga. Haddana this one wuxuu ahaa inay Bollywood ka sameeyaan. War niman Bollywood kuwa horodin sheeka raadsada Punjab iyo koonfur iyaan ka sheekeynana maanta oo Malayalam iyo brilliant story sameynayano, afar xidig, shan xidig u qalmaa. Idinkana waxaan jirina ka daba wareegaysiin. Lacag waa haystiin, laakiin lacagtiin wax micnaa ay sameynaysa malaha. This movie oo kale scriptigan haddii Bollywood sameyn lahaa, atoore Bollywood uu jiri lahay, sky is the limit, wuxuu noqon lahaa waxaan caadi ahayn. One and Two micnaha qofkii daawada leh fahmi kara sida uu miisaanku culus u yahay. Afar xidig iyo baransi, five star movie xitaa waa la dhihi karaa One and Two, sida loo jilay iyo qamarjinimada ku jirta iyo sida laisku dilayo xabsiga iyo gangsternimada iyo askariga howsha u taal taskiga loo xil saarayo. What a movie, what a confrontation, iska hor imaadka sida laisku rafaadinayo, twist and turnka uu la isbedelada dhacayo. Kan waxaa waa sida looga shaqeeya Punjab caqliga maa ku jira, maba ogeen Punjab. Waxaan isleeyahay shactire iyo jahwareer sameeyaan keli, laakiin this one Punjab ay sameeyeen innaba caadi maaha. Punjab waa dhaaf filimkan, Bollywood xitaa waa ka sarreeya filimada. Waxaa waaye high classka ee One and Two sida loo sameeyay sheeka ahaanan ka hadlaa iyo actionka uu leeyahay, isku dubaridkiisa. Kan qofkan daawana soo daawada haddaa yastay One and Two soo daawa. Dhankeyga aniga waxaan siiyey afar xidig barasi, xitaa shan xidig waa la siin karaa. Marka labadaas filmna daawada kusoo baashaar, idinka idin kusoo celiya commentigana kadib daa isku doon saaranna igu raacaysan xidigaha aan siiyey. Haddii kale dabcan aragtidiina dhiibta. Kadibna saaxiibada aan daawana waxaan kula talin lahay inay soo daawadaan Premalu iyo One and Two. Waa laba film refreshing oo aad u kala duwan sheeka ahaan, shaqa aan isku lahayn, Laakiin qofkii daawada labada filimbo ay kasoo heli doonaan. Markaana soo qaadan weekendiga u dhamaa toddobaadkii Ciidulfidriga 40 maalmood ugu horeysay, laakiin worst ciid ayaa lagu tilmaamay markii la fiirsho combination ganacsiga labadan filim markii laisku daraba in 60 crore ay waxyar dhaafeen, 40 crore 4 maalmood filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan. Maidaan 20-kiisa crore xoogaa ugu dar adii, 60 crore, 65 crore waa hal film laga rabo. Waxaan inuu keena xataa ka badan inuu soo xaray. Marka worst ciid ayaa la dhihi karaa, ciidda mid aad u liidatay, inkastoo trendinga dhanka socoshadii iscelceliska uu wanaagsan yahay xoogaa Maidaan, laakiin how long intuu gaari karaa film asna budgetkiisa 120 crore uu yahay in weekend 25 crore xitaa uu ka hooseeyo? Waa niyadda aad kaga jabsantahay Bollywoodka. Kan kalena 350 crore la gelsho, 40 crore weekendigiis wax yar ka tilaabay. Labada waa ismadhaantay dhashooda. Marka aan soo qaadano weekendigan iyo labadan film maxaa u suura galay, kadibna waa ka socon doonaa. Haddii aan si gaar u fiirino filimka Maidaan, shabakada Box Office India waxay kasoo dabcay extended week 40 maalmood filimkan ganacsi uu sameeyay dhan waa very dull, weliba extremely dull, waa aad u litaan, maadaama 21 crore uu keenay 4 maalmood oo ay ku jirto paid preview ku jirto in la daawaday Arbacadii gelinka dambe. Inkastoo Sabdigii sare u kac xoogan uu sameeyay, laakiin Axadii number adag muu sameyn, taasoo ka dhigantahay level flat uu ahay. Hadda waxaa le marka laga bilaabo maanta oo Isniina soo isku celiya ku xiran tahay xoogaa ilaa halkee ayuu gaari karaa. Marka hadda wax badan naf badan Ajay Devgan filimkiis lagama filnaa. Sax waa masrax uu iska saarnaan doona, laakiin inuu ilaa intuu sii socon karaa, how long, waa su-aasha taagan. Filimkan 21 crore soo xareeyay 40 maalmood ugu horeyso. Arbacadii paid preview gelinka dambe wuxuu keenay 2 crore, Khamiistii wuxuu keenay 4 crore, Jimcadii wuxuu keenay 3 crore, Sabdii wuxuu keenay 5.85 crore, 6 crore iska dheh. Axadana wuxuu keenay 6.25 crore. Marka Sabdi Axad ugu wanaagsanaay, laakiin waxaa leeyahay Sabdi Axad xataa halkii laga rabay oo limitka ugu sarreeya ma uusan gaarin, taasoo ayadana waxaa leeyahay dabcan filimka aanu sii socon kara in kale big question ayaa saaran. Marka bal commentigan ka dhiibta Maidaan meeshaas uu qarraclayna oo xaalkiisa uu noqday. Dhinaca kalena haddii aan firna businessada suuqa caalamkii maxaa u suuragalay oo Maidaan aan soo qaadano, Ajay Devgan kolley filimkan wuxuu inuu meel dib isaga dhigtay ahayd. Adiga 21 crore ayuu lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Shabakadaha kale waxay leeyihin 22 crore. Aan ku qaadan 22 crore xitaa aan dhahno. Gudaha Hindi wuxuu keenay canshuurta kahor 26 crore. Suuqada caalamka 6 crore kaliya ka keenay. Burbura ku dhacay overseaska. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, waa 32 crore. Weekend uu qaatay 120 crore film laga rabo Maidaan. Markaasaan ku xukmi karnaa haduu iska garguurta xataa meel uu gaari kara male, inkastoo sheekadiisa ay wanaagsantahay. Dhinaca kale Bade Miyan Chote Miyan haddaan soo qaadana, asigana Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin, asigana wuxuu qaatay one of the worst weekend oo big movie, big scale, oo 300 crore la gelshay kan ugu liituu noqday, maadaama saaxib yaal uu keenay 41 crore weekendigiisa koowaad. Dhinaca kaleetana waxaa le ganacsigiisa guud markii la fiirsho, worldwide grossna, hadda wuxuu maraa filimkan 75 crore ayuu soo xareeyay. Suuqada caalamka ku wanaagsan yahay filimkan 26 crore bar uu kasoo xareeyay. Gudaha Hindina wuxuu keenay 48 crore bar markii la dhaho lacagta gross moneyga. Marka 75 crore iyo isku dar xitaa adiga markii la dhaho Maidaan oo soo xareeyay worldwide grossna, waxaan dhahnay ganacsigii 32 crore. Adiga 105 crore, 108 crore meelahaas inay soo xarayaan weekendiga labadan film dibad iyo dal unacceptable waay statuska ee taagnaayeen meesha. Marka ceeb weyna ka dhacda Bollywoodka, fashilkaana ma aqaan sida looga soo kaban doono. Haddana film weynna ma soo socdo. Sabdigii Bade Miyan Chote Miyan wuxuu keenay 9 crore uu keenay, waa lacagta ugu macquulsaneed. Axadii wuxuu keenay 9 crore, Sabdigii wuxuu keenay 8 crore, maalinkiisi labaad Jimcadii wuxuu keenay 7 crore bar, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 15 crore, 15 crore uu keenay. Marka hadda wax nafar laga sugaa male filimkan 40 crore, 41 crore weekend 4 maalmoode per day waxay ka dhigantay average. Marka filimkan 10 crore soo xarina waana wax la aqbali kara maahan. Akshay Kumar, Tiger Shroff, marka jabkiina qaata. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Aavesham oo Malayalamka hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Fahad Faasil. Wuxuu qaatay brilliant weekend uu qaatay. Hadda filimkan waxaa le cid celin karta malahan. Sidoo kale tan hubanti ahaan waxaa le ganacsigiisa worldwide gross 100 crore ayuu gaari doonaa san hadduu ku socdo, maadaama Aavesham uu sii gadmaayo. Weliba waxaa le Kerala shalay oo waxay ahayd maalinkiisii afraad eed wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib yaal, lacag gaarayso 4 crore iyo bar ku dhawaad. Filimkan waxaa le marka Fahad Faasil wuxuu ku muujiyay sida uu superstar iyo door kasta uu matali ka gangster drama uu qaatay, wuxuuna ka dhigay film blockbuster, sababta eh hadda looma dhawaan karo. Xitaa maanta oo Isniina working day, xitaa advance bookingkiis aad u sareeyaa, maalin kale oo qurux badan ayuu qaadan doonaa. Marka Aavesham waa clean winner, waa xitaa Malayalamka marka laga soo tago dhankaas iyo Tamil iyo Telugu iyo kulli suuqada asigaas si heer sare kaga gadmaayo. 4 karoorna kasoo xareeyay shalayta Kerala, taasoo ay ka dhigantahay marka Aavesham is unstoppable. Weliba 90 ilaa 95% uu garaacaya tiyaatarada, taasoo ka dhigantahay marka Fahad Faasil waayihiisii dahabiga ayuu kusoo laabtay. Marka Malayalamka oo baashaalayan anna maxaa iga reebaya filimkan ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, filimkan wuxuu hadda marayaa sida xogta lasoo daabacaya 30 crore iyo bar ayuu marayaa. Maalin koowaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 10 crore iyo bar, maalinka labaad wuxuu keenay 10.67 crore, maalinka saddexaad wuxuu keenay 10 crore. Marka Aavesham sidaas ayuu wuxuu ku maraa 31 crore iyo bar. Mashruucan weliba xitaa overseas markii la fiirsana si fiican ayuu kaga gadmayaa. Dhinaca.
Kalena aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Varshagulushu Shesham, hogaamiye ka Pranav Mohanlal, asigana qeybka filimada weekendigan soo baxay Malayalamka ah, asigana another winner, weliba overseas oo kale 2 milyan oo doolarka Mareykanka ay filimkan kasoo xareeyay, waana film brilliant ah. Sidoo kale tan waxaa le Fahadh Faasil, filimkiisana asigana 2 milyan ayuu soo xareeyay. Waa laba film oo nag anag oo cagta cagta isku saaraan sida muuqato markay noqo suuqyada caalamka. Mid kastaba 2 million dollar Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Aavesham laakiin ayaa golofka lagu geli karin oo hal ayraada filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaan loo geli karin golofka markii la dhaho filimka lagu magacaabo Mohanlal hogaamiye, Mohanlal wiilkiisa Pranav Mohanlal hogaamiye kee lagu magacaabo Varshagulushu Shesham ayaa golofka haysto. Xogta saxda ee, saaxiibayaal, weekendiga filmadan ay qaateen, Aavesham waa 42 karoor bar, 30 karoor shal luu maraya meeshaas, raalli ah haddaan saxay, waa 42 karoor bar ayuu soo xareeyay Aavesham haddaan xogta saxda soo qaadano, halka Varshagulushu Sheshamna uu soo xareeyay 38 karoor. Labadan film markii weekendiga laisku daro 70 karoor ay ka tilaabeen, almost 80 karoor ay gaareen. Laba film Malayalam oo moderate ah in heerkan ay gaaraan waxay kaga dhigantahay Malayalamka is on fire. Labadan filimna hubanti ahaan marka blockbusterkooda kama jabno sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filina filimka lagu magacaabo Crew oo Kareena Kapoor iyo soo kale dabcan Kriti Sanon Tabu hogaamiyaal ka yihiin, asigana weekendiga saddexaad ugu gadno maadaama Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan culeyse ay la kulmeen. Waxaa u suuragelaysa filimka inuu qaraabto. Weliba axadii saddexaad wuxuu keenay 1 karoor ilaa iyo 2 karoor ku dhawaad. Saa darteed waxaa le marka wuxuu hadda maraya filimkan 69 karoor ayuu maraa. Wuxuu haystaa chance isku gaari karo 70 karoor. Weliba targetkiisa waxaa hadda wuxuu noqon karaa 80 karoor. Saddexda gabdhood xitaa shaleemooyinka filimkooda waa loo badiyay maadaama raggii odayaasha ah waaweynaa filmooda ay flop noqdeen ama fashilmeen. Hadda waxaa le Crew masraxa laga bilaabo maanta Isniina shaleemooyinka waa loo badin doonaa, wuu sii gadmi doonaa. Dhinaca kale Madgaon Express oo Kunal Kemmu iska leeyahay, asigana filimkan dhalinyarada wadaan, targetkiisa hadda wuxuu yahay 30 karoor inuu gaaro, sababto si fiican uu isku celiyay. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 13 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay 6 karoor, toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 5 karoor, toddobaadka afraadna xoogaa jaajaaf isku tuutisto, jimcadii wuxuu keenay 30 lakh, sabdii wuxuu keenay 75 lakh, axadii wuxuu keenay 85 lakh. Adiga 2 karoor ku dhawaad uu keenay. Filimkan hadda wuxuu maraa 25.90 karoor, 26 karoor ayuu maraa. Waa ganacsi la aqbali karo, inkastoo box office India qualificationkii sanadka ay sameeyeen saddexda bil ugu horeysay Madgaon Express ee dheheen waa flop, haddana waxaa le sidoo u gadnaa waxaa laga yaaba inuu gaaro barta ku badbaadi karo average ama below average inuu noqdo, maadaama toddobaadkan uu tiyaatarada kasii gadmaayo weli oo 4 weeks uu saaray. Marka filimkan sheekadiisana waa la amaanay, Kunal Kemmu mashruuciisa uu iska gadmaa, waxay kaga dhigantahay marka good news u tahay in mashruucan aad iyo aad loo hadalhayo. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Diwali 2024 laisku haystaa. Bhool Bhulaiyaa 3 waa la xaqiijiyay in la daawan doono Diwali 2024 oo ku beegan adiga October ama November, weliba exact November ay ku beegan tahay. Singham Again asigana targetkiisa wuxuu yahay Diwali in la daawado, Ajay Devgan hogaamiye kaya, maadaama uu kasoo cararay 15-ka Agosto Pushpa usoo baneeyay shaqada qabyo ee tahay. Game Changer Ram Charan hogaamiye kaya, asigana Diwali in la daawada laga yaaba, inkastoo ay u badan tahay December in la daawan doono. Kanguva oo Suriya hogaamiye kaya, asigana waxaa la targetkiisa hadda wuxuu November in la daawado ama Diwali la daawado, halka sidoo kaletana filimka Rajinikanth wada Vettaiyan asigana Diwali la daawan doona. Saa darteed waxaa la Diwaligan wuxuu noqon doonaa kii ugu mashquulka badnaay, laba filin oo Bollywood ah iyo saddex filin oo koonfur isku haystaan, laakiin toddobaadada nagu soo foolaya la kala bixi doonaa filimka dabcan sida rasmiga u dooran doono. Laba filim Bollywood waxaan isleeyahay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again hadday isku dhacaan, meeshaas Singham ma xuraysan doono, waxay ku noqon doontaa khasaare xoogan ee team Bhool Bhulaiyaa 3, inkastoo underestimate aan lagu sameyn karin filimkaas tayada wanaagsan, maadaama labadii qeybood hore dabcan guule lixaad la gaarin. Weliba qaybta ugu dambeysa Kartik Aaryan wuxuu ka dhigay blockbuster inaba caadi ahayn. Marka commentigiina ka dhiibta marka Diwali 2024 isku haysto iyo akhbaaraadkaas aan soo qaadanayna. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna, waxyaabaha kale ee soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.